Hay-adda Hormuud Foundation ayaa $100,000 ugu deeqday dadkii saameynta uu ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Warbixintan Safiye Cismaan ayaa noo soo dirtay.
Deeqdani ayaa ah mid ay ugu talagashay Hormuud Foundation dadka ay barakiciyeen fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne oo dhibaatooyin badan u geystay. Haddaba deeqdani ayaa gaaraysa 100,000 oo dolarka Mareykanka ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxa Hormuud Foundation, Cali Nuur Cismaan.
Shirkan jaraa'id galabta waxa uu ku saabsan yahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne fatahaad uu soo fatahay webiga Shabeelle, oo ah fatahaadda inta la xasuusan yahay kuwii ugu waaweynaa. Fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada, isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada. In ka badan ilaa iyo 100,000 ayaa waxa ay u baxeen bannaanka magaalada. Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag, oo arrintan waxay ku dhacday si deg deg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayada oo la qaybsanaysa markasta culeyska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakulaynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen, ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga. Isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladaas ka jirta meeshaas iyo hadba wixii kusoo kordho. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay gobolladaasi mid ka mid ah. Waxaa jooga mas-uuliyiintii iyo maamulkii shaqaalaha shirkadda oo qayb ka ah dadkaas ay saameysay fatahaadda oona la falgelaya xaaladda. Si dhow ayaan ula soconnaa hadba duruufaha meesha ay marayaan. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay uu soo fataho webiga Shabeelle, gaar ahaan uu soo fataho magaalada Beledweyne. Dhowr sano oo horey ayay dhacday. Markaasana Hormuud Telecom waxay ahayd ciddii ugu horreysay ee gaarsiisa gargaar ama gurmad.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Hormuud ayaa ka hadlay sida ay uga xun yihiin dhibaatada ay ku jiraan shacabka reer Hiiraan.
Saxbihi wasalam. Awalan, annagoo ka tiiraanyeysan musiibada ka dhacday meelo badan oo kamid a dalka, khaasatan aada u saameysay magaalada Beledweyne, fatahaadeedu ay gaartay in ay dadkii magaalada intoodii badnaa ay barakacaan, hantidoodii ay ku baaba'do, ay maanta ku nool yihiin xaalad maaragtay la dhihi karo waa xaalad adag. Annagoo tiirada isla qaybsanayna kasokow, shirkadda Hormuud, sida hore uga barateen ama ummadda Soomaaliyeed ay caan ku tahay, shirkaddu maaha waa shirkad ganacsi keliya maahane, waa shirkad u abuuran ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato.
Inaan u gargaarno walaalaheen daadadkaas webigaas soo fatahay gobolka Hiiraan, khaasatan caasimadda, maxaanku irahdaa, Beledweyne. Runtii waa bilow, maxaanku irahdaa, kaalmada ama gargaarka Hormuud ay ku deeqday $100,000. Waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in, maxaanku irahdaa, bilow fiican ay noqoto, ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada dadka waxhaysta oo Soomaaliyeed inay dadka walaalahooda ay maaragtay u gurmadaan.
Deeqdan ay Hormuud ugu deeqday shacabka ku dhibaataysan gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah deeqaha la gaarsiinayo shacabkaasi. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.